بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa mahad iskale Ilaahii dalkayna aan kuwa nabadaha nagu soo celiyey, na waafajiyey xajka, cimrada iyo ziyaaradda xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo arlada muqadasada ah, mashaacirta dhammaan Ilaahayna geeyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa cid allaale ciddii oo wanaag ka shaqaysay xajka. Waxaan rabaa halkan inaan warbixin kooban ka dhiibo sida sanadkan xajka uu ahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, horta marka ugu horreysaba dhibaatada Allah ka qaado. Inta xujayda xajkeedu Allah aqbalo, cumradooda Allah aqbalo, ziyaaraadkooda nabiga ay ziyaarteen alayhi salatu wasalaam iyo amaakinta muqadasadana Allah ka aqbalo, ahalkoodana khayr iyo nabad kuwii kula soo laabta Allah ka dhigo ayaan leenahay. Inta halkaas ku shahiidana waxaan leenahay oo dad baa meeshii maaragtay ahu Ilaah ku oofsaday, Allah u naxariisto kuwa oo ay ku xarman maalinta qiyaama imaanaya, kuwii oo dhibaato kale si gaar u gaartana bedel khayr Allah siiyaan leeyahay. Intaas ka bacdi, runtii xajku xaj jimcadu ahaa. Cibaadadu waa u dulqaad saas iyo ay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay waafajiyeen, alxamdulilah, Allah ka aqbalo. Waxaan rabaa inaan mulaaxadooyin gaara halkan ka tilmaamo. Dadka Soomaaliyeed sanadkan xajka waxay kala kulmeen culeysyo aad u badan oo runtii xujayda caalamka ka imaanaysay saan dareensanna ayna nala qabin. Haddii xagga kharashka laga qaaday noqotay, kharash kala duwanaa laga qaaday. 5230 waa tii wasaaraddu ay iclaamisay. Qaaraa laga qaaday 5500, qaaraa laga qaaday 6000, qaaraa 6500 laga qaaday. Inta hadda aan ka warqabno, qaaraa 5800 laga qaaday. Dadkii Soomaaliyeed, culimmadii qaar aad dhibaatada ugu soo gaartay oo safar dheer soo mareen oo Somaliland rag ah oo culimo ah oo waaweyn oo ajila oo Sheekh Dir oo ka mid yahay, waxa uu ii sheegay 5800 inuu soo baxshay. Rag kaleeto oo isla maaragtayna waxay ii sheegeen inay 6000 soo bixiyeen oo maaragtay Sheekh Cabdisalaam uu ka mid yahay, culimmadii waaweyneed. Marka dadka guud ahaan dadka Soomaaliyeed duruuf adagay ku xijiyeen. Haddii ahaan laheeday lacagtu qaaliyay ahayd. Kenya dadka soo xijiya isla joognay, ugu badnaan $4,000 ay ahayd dadka Soomaalida. Waxaa intaas sii dheer idoo kharashkaa zaa'idka laga qaaday oo dhibaatadaas loo geystay oo nala qabin. Wiil hadda aniga adeerkiisa aan ka soo xijiyay meesha aan iskugu nimiday, $4,000 oo dhiibay, qaarna 3800 ku xijiyeen Kenyadan dariskayna ah. Waxaa la yaab la marka idoo saas ay tahay, haddana lacagihii laga qaaday khidmadii looga qaaday laguma aan qaban. Maalintii yoomu tarwiyada la yidhaha oo siyadaadka oo Mina la tegaayey oo xaajiga lacagtii oo la baxay, qadadiisii, cashadiisii halkaas inay ku diyaar tahaa lagu ballansanaa, xujayda Soomaaliyeed way ku qadeen Mino, 90% in ka badan way ku qaday. Waxaa kaloo dhibaato leh ayagoo saas u qaday habeenkii ku baryeen, haddana ayna casho helin, ay Carafo aadeen subxigii. Carafo aaditaankeedii iyo Mina tegitaankeedii shirkaduhu way iska xil saareen runtii inay dadka si nabada ku geeyaan, laakiin lacagta icaashada ee cuntada wasaaradda ayaa dadkii bixi jiray. Nin Soomaali ah oo Xaaji Maxamuud la yidhaahdo oo qaabilsanaa jiray oo Somaliland u dhashay ayay ka wareejiyeen, nin Carab ay kula heshiiyeen. Allahu aclam waxay kula heshiiyeen, laakiin dadku waxyaaba badan ay sheegayaan, ma rabo inaan hoos u galo. Waxaan soo xaqiijinaynaa dadkii wixii loogu talagalay inay ku qadeen habeenkii, maalintii yoomu tarwiya inay qadeen xujada inta badan, habeenkiina ay qadeen. Maalinkii sagaalaadkana haba sheeginba, wax dhif ah meel yaroo wasiirku uu joogo, teena uu asugu uu joogo waa lee sheegay wax bartoor laga bixinayay. Laakiin dadka Soomaalida ee xujayda ah way qadeen, way qayliyeen, dhibaato badan ayay meeshii ka waxeeyeen. Ma aqaan inta dalka maalinka Carafoo ducada iyo cibaadada aheede aad waxay mashquul ugu ahaayeen intooda badani dhibaatada haysata. Marka odhahayna iska dulqaata oo Ilaahay maanta waa maalinka Ilahay la baryaa, Ilahay hala baryo. Waa ka xumahay dhibaatadaas, mas-uuliyaddaas xumada ah dadka Soomaaliyeed ku dhacday. Habeenkii Musdelifana wax cashaa soo laabadkii oo tobanaadka ahayd, habeenkii 10-ka oo la rabay in Musdelifo lagu baryana, Mashcaru Xaraamka agtiisa waa cashaa laguma diyaarin.
Dadka dhinacaas dhibaato xunaa ka gaartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Sacuudiga oo runtii si fiican ula tacaamushay xujayda, gaar ahaan xujayda Soomaalida. Markay ogaatay oo Aljaziira iyo idaacadihii ay sheegeen dhibaato in baahan in haysato xagga caashada nolosha ay ka haysato, u soo gurmadeen oo wax u keeneen ayagoo aad xaaladdu u liidato. Habeenadii saqdi dhexe, habeenkii dambe oo 11aadka saqdi dhexe iyo maalintiina qaar ay wax gaarsiiyeen. Marka taa waan rabnaa inaan iyadana uga mahad celino, laakiin waxaan aad u cambarayhaynaa falka ay samaysay dowladdii hore ee Soomaaliya, dadka mathalaya oo wasiirku ugu horeeyo, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, oo runtii xajka si xun oo dhibaato ah marna ugu horeysana lacagtiina ku qaaliyeeyeen, shirkadihii xajka dadka xijisii jiray oo lacagtooda masaarka ku jirtana intooda badan u diideen oo kuwo cusub ay ku jeebkooda ka yimideen siiyeen, isla markaana kalifay in Somaliland ay xijkii ka baaqato inteeda badan, ay qaadacda kalifeen oo dadka Soomaaliyeed cibaado ku kala direen, lacagihii ay qaadeen isla markaa saas musuqmaasuqaasi dhibaatadaas ay ka dhacdane haddana jeeb gaara ku shubeen oo dadkii dhibaato u geysteen. Runtii xaaji Carafo jooga ee qadsan ee Ilaahay baryaaya waa dareemi karnaa dhibaatada uu leedahay duyuufu raxmaanka dhibaatada loo geystay. Taas Ilahay agtiisa ayaa lagu maalinta qiyaama ayaa lagu xisaabtamayaa. Ma hadda dowladdu inta looga dacwoodo wax ka qabanaysa? Ninka markii arrintaa hore waa dareemaynay ayaan ra-iisul wasaaraha gaarsiiyey, madaxweynaha waa gaarsiiyey. Madaxweynuhu waa ku cusbaa talada. Wuxuu yidhi arrintan waa arrin iga horreysa runtiisa eheday, oon qaban karana waa qabanaa, laakiin maba muuqan karinba, waxaa jaa xilli waqtigu dhamaado ahaa. Laakiin xukuumaddii oo maaragtay xilligoo dhamaaday oo xilgaarsiinta xajka dhibaato xun ay u geysatay, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu iyo wasiiro badan oo ayakuna runtii lug ku lahaana way iska jiraan. Waxaan rabaa halkaas inaan baaq uga diro dadka Soomaalida. Horta waa u tacsiyeynayna waxay dhibaato soo gaaray, inay iska sabraanna waa kula talinaynaa dadka. Waxaan rabaa inaan dadka walaalaha ah ee xajka ee Somaliland ee xajkii markii qoondadoodii ay ka caroodeen, ay waayeen, dheheen lama xeji karo, ee dad iyo baxeen, Puntland tageen, qaar Jabuuti tageen, qaar Etoobiya tageen, xejiyeen, dadkii dhibaato badan lasoo kulmeen. Somaliland waxaan leenahay dadka xujayda oo duyuuf raxmaanka soo dhoweeyo. Hadda ayuu kaa dhibtoodoo lacagihii lacag ka fara badanba lasii saaray, dhibaato u gelino oo dhibaato u geysana soo dhoweeyo xujayda Somaliland oo dhibaato u geysana ayaan leenahay. Dadka Somaliland waxaan leenahay oo mas-uuliyiinta ah, dadka xujayda tagay oo soo dhibtooday oo hadda naftooda noloshoodii khatarta ay gashay dhibaato u geysanaan leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq halkan ugu diro dowladda Soomaaliya oo madaxda uu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inaan idhaahdo: ra-iisul wasaare, marka uu hore soo dhawow. Waxaa kusoo aaday xilli dowladdii ka horreysay ee tiim badan kuu talaashay, xil xijkii dadka Soomaaliya xijkii ay ku kala dirtay, xilli oo dadkii Soomaaliyeed lacag fooqal caqliga laga qaaday oo aan laga qaadin wadamada diriska aan laga qaadin, islamarkaana aan loogu adeegin. Taasaa hortaala. Waxaan kugu baaqayaa in aad arrintaasi way jooga guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa halkaas ay jooga, maxkamaduhu, guddoomiyaasha maxkamaduhu way joogeen. Arrintaa waa in lagu xisaabtamaan ku dhahnay. Waa in arrintaasi dad baaris rasmi ah samaysaan, dadkii Soomaalida dhibaatadu gaarta lala kulmo, sida loo dhaca la arko, isla markaana la xisaabtan waa inuu jiro hay-adaha dowladda dhexdooda. Ciddii dadka Soomaaliyeed oo xaajiga oo duyuuf raxmaanka dhibaatada u geysatay, lacagtiisa qaadatay, xuquuqdiisana duudsiisay, waa in tilaabahii ku habboon laga qaado. Waan ognahay in ilaa agtiisa lagu xisaabinayo dhacaysane, laakiin si dowladnimadu ay ahaato dadka Soomaaliyeed inaan awoodda shaatiga dowladda aan lagu dhibaato lagu geysan, si loo xaqiijiyo waa in dadkii shaatiga dowladda ku dhacay, magaca dowladda ku dhacay, magaca calanka Soomaaliya dhibaatada u geystay, ku qadiyey, ku bahdilay, kalifay in dadkayni banaan ay dadka ay dawarsadaan, loo diiday in gabdhihii Soomaaliyeed xataa oo dadka wax ka gada jiraan meesha inay galaan loo diiday, in ayuki inay banaanka u baxbaxaan wax doontaan loo diiday, inay dhintaan loogu talagay. Arrintaasi waa in 72 saacadood qofka dambe aad ku xirto cunto cun hadduu dhinta damaanad waaye, shareecadu waxbay ka qabtaa. Waxaanu rabnaa marka in arrintaas lagu xisaabtamo oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare maarata Xamza arrintaasi ay mas-uuliyad iska saaraan, la xisaabtan dhabana ay la yimaadaan oy la xisaabtamaan dadkii nuucan sameeyey oo arrintan sameeyey. Waa in lala xisaabtamo. Arrintaas baan ugu baaqayaa dowladda, arrintaas baan u jeedinayaa.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xajka Allah ka aqbalo, way dhibaatoodeen, ajir iyo bedel khayr Allah siiyo, cibaadadooda Allah aqbalo, makfir Allah siiyo. Dadka Soomaaliyeed Allah ha dejiyo, dowladnimadeyna Allah dhammaystiro. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah isu keeno, xaqa iyo cadaaladda Allahna tusiyo, han aan kuwii oo dal iskaashada oo dalkana dhista, dowladnimadeena xajistana Allah naga dhigo, kuwii diintooda ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwii addoomma Ilaahay oo raalli Ilaahay u kaya Allah naga dhigo, ridada Ilaahay kuwii ka shaqeeya Allah naga dhigo. Qul ilxaqa walow kaana mur, xaqa dheh haba ahaado mid qaraar. Anninka qof aan uga baqayna ma jirto in aan caddayno xaajiga Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday. Dhibaatada ku dhacda waa caddaynaynaa, waa bandhigaynaa, wax ka qabashayna waxaa Ilaahay kula xisaabtamaya ciddi mas-uuliyadda haysa. Kuwii hor ugu dheelayna waa lagula xisaabtamaa. Dadka hadda dadka Soomaaliyeed diintooda mas-uulka ka ah, amnigooda mas-uulka ka ah, noloshooda mas-uulka ka ah, ee dadkii Soomaaliyeed hortooda dhibaatadaas loogu geystay, kuwa u geystay ee calanka hoostiisa iyo awooddii dowladda u isticmaalay ee xuquuqdooda saas u galayne, waxaa laga rabaa inay la xisaabtamaan. Haddayna la xisaabtamina, Allah ayukana la xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin, aniga intaas baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wuxuu su'aal idin furay.